Soo dhawaada, lasoo xaroodo. Soo dhawaada, soo xarooda insha Allah. Waxaan doonayaa inaan idinkaga tago insha Allah, haddii Ilaahay uu i oofsado, idinkoo wax og, wax badan insha Allahu tacaala, taariikhda dalkiina, sharafta ummaddan Soomaaliyeed ay lahaan jirtay, annagoon insha Allahu tacaala intaan noolnahay ruux walbo taariikhda Soomaaliya hayo inaan meeshuu joogaan kala xiriirno, waqti aan siino, ku lumino oon u diyaar garoon, waa shay laga maarmaana walaalayaal, ma garateen? Runtii waxaan idiin hayaa, dalkeeni sharaf buu lahaa, dal karaamo leh baan ahaan jirnay, dowlad aad u qiimo badan baan ahaan jirnay, dowlad runtii dowladaha adduunka, yacni hataa lacagaha aan lahaan jirnay baan rabaa inaan idin tuso, iyo doolarka waktigii waktiga ahaa shilinka Soomaaliya qiimaha uu lahaan jiray, ya shilinka Soomaaliya qiimaha uu lahaan jiray ayaan rabaa inaan in yar idinka tusiyo. Walaalayaal, waad mahadsantihiin. Marka ugu horeyso, ragga wargeysyada iyo saxaafadaha lena waxaan ka codsanayaa inay taariikhda ummadda Soomaaliyeed intii tabartoodii ah wixii aan soo aruurino inay gacan nagu siiyaan baan doonaynaa sidii loo faafin lahaa. Wax kale iska badaaye, waxaa waaye ninkan walaalkeennii ah sababo jira awgood magaciisa aanan u sheegi karin, waxyaabaha uu hayo aniga xalay maanan seexanin saan ugu aruurinayay oo taariikhdii ummadda Soomaaliyeed wixii uu ka hayo uu keediyey. Hataa waxyaabaha la yaabka leh, Cabdiweli Sheekh Axmedkii ra-iisul wasaarihii Soomaaliya oo madaxiisa tinlan ba rabaa inaa idin tuso, madax tinka leh oo bidaari waxba aanan lahayn, wallaahi wabilaahi tallah, ya Cabdiweli Sheekh Axmed oo madaxiis madax tin ka leh oo ahaan jiray ee shaksi suugeynta iyo manaa wakaaladda xanaanada xoolaha, wasaaradda xanaanada xoolaha ayuu u shaqayn jiray, wuxuu qaabilsaa suugeynta xoolaha Soomaaliyeed. Waktiga ahaa ayuu ahaa marketing ayuu samayn jiray. Waan idin tusi doonaa insha Allah sawiradaasoo dhan oo dhammaan xasuustaasoo dhan baa idin tusi doonaa. Waxaan idin tusi doonaa, hadduu Ilaahay idmo, guddoomiyaheennii baarlamaanka oo 30 sano jir ah qiyaastii ama 35 sano jir ah oo waddanka Jabaan joogo, Maxamed Sheekh Ismaan Jawaari oo Jabaan joogo, ya oo war markuu ahaa wasaaradda gaadiidka u shaqayn jiray, shir uu meesha 84-tii shir uu u tagay waddanka Jabaan baan idin tusi doonaa hadduu Ilaahay idmo. Waxaan idin tusi doonaa madaxweyniheenii Soomaaliyeed ee qaranka Soomaaliyeed oo dhintay, Jaale Maxamed Siyaad Barre, oo xaq maamuus gaar ahaanad loogu soo dhaweynayo dunida daafeheeda meelo fara badan, hadday noqon lahayd waddamada Jaynaha iyo Kuuri, hadday noqon lahayd waddamada Talyaaniga, Yurubta oo kale, Jarmalka hadduu noqon lahaa, waddamo fara badan. Taariikhdan maanta waa in yaroo kooban baan rabaa inaan idinka tusiyo, hadhow dambana inaan gudagalno oon idin faahfaahiyo ayaan doonaya. Haddaba kamerada waxaan rabaa inaan iska sii jeediyo si aan maarkina muxuu ahaa barnaamijkeenii aan u bilaabano hadduu Ilaahay idmo insha Allahu tacaala. Waad mahadsantihiin. Waxaan doonayaa inaad maskaxa iyo caqli wanaagsan aad ku dhegaysataan oo yacni muxuu ahaa aad wax ku fahmi doontaan Ilaahay idinkiisii, ood sii sheergareen doontaan. Hadduu halkaas waxaad ugu jeedaa, waan umalaynayaa, waxaad u jeedaa meesha tan hadda aad u jeedaan kiliibkan, wargeyskii la dhihi jiray Xidigta Octoobar, wargeyskii la dhihi jiray buu ahaa. Wargeyskan aad u jeedo, Xidigta Octoobar, dadkii soo gaaray kol dad badan maanta inay qad ku jiraan baa laga yaabaa, dhalinyaro fara badan inaysan aqoonin baa laga yaabaa. Ninkan halkan fadhiyo wuxuu ahaa wuxuu tayada iyo suugeynta xoolaha ahaa, kor u qaadista tayada caafimaadka iyo suugeynta xoolaha Soomaaliyeed. Cabdiweli Sheekh Axmed oo madaxiisa tile waa kan mujeedaan. Cabdiweli Sheekh Axmed mujeedaan, waa kan Cabdiweli Sheekh Axmed buu ahaa. Nuqulka ayuu maalinkaasu ka soo baxay joornaal ka soo baxay magaalada Muqdisho.
Yani ma arki karno joornaalka cadadkiisi manaa tira ahaan. Halkan waxaad ugu jeedaa meesha tan hoose, halkan waa madaxweynihii Jaalle Maxamed Siyaad Barre oo mar walbo xidigta Oktoobar astaan u ahaa, laguna arki jiray ayuu ahaa, saad u jeedaan. Waxaa kaloo rabaa inaad idin tusiyo Cabdiweli Sheekh Axmed oo madaxiisi eber noqdeen, waa kan oo yani muxuu ahaa bidaar baabi'isayna waa kan, saad u jeedaan. Markii la tusay joornaalku waa kan asagoo horyaallo, waa la tusay asigii waxaa isla socdeen Yuusuf Baadiyo, waa taqaanin baan u malaynayaa, iyo ninkan odiga ah, runtii ninkan magaciisa ma garanayo, iyo saaxiibkaygii oo taariikhdan Soomaalida hayo oo hadda inaan sawirkiisa meesha soo dhigay aanan doonaynin, ma doonayo sawirkiisa uu ku jiraa inaan idin tusiyo, sababo jira awgood ma idin tusay hadduu Ilaahay idmo. Ninkaasoo maantayto waa kan Cabdiweli, waad ujeedaan Cabdiweli Sheekh Axmed. Ha idinku celiyo page-ka hore. Cabdiweli Sheekh Axmed oo laga wareysanayo xidigta Oktoobar waa kan Cabdiweli Sheekh Axmed waaye, ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya waa kan. Ummadda Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan idiin sheego, kani waa daw aa la dhihi jiray, waa madaxweyne Jaalle Maxamed Siyaad Barre oo president of waxaa waaye oo ka gadoomay waraaqda aqoonsiga safiirnimo ambaashadoorkii waagaas u fadhiyey Soomaaliya waddanka Netherland. Waad ujeedin oo maleen ambassadork waa waddankii Netherland waaye, mujeedaan halkaan fiiri, waa Jaalle Maxamed Siyaad Barre. Netherland calls on the president, Netherland ambassador calls on the president, mujeedaan waa ka waa loo yeedhay. Qaabku u istaagay waad ujeedaa maleyna, gacmaha xaggay saaran yihiin? Ya gacmihii safiirka xaggay saaran yihiin? Mujeeda xab maamuus, xab protocol ayuu u istaagay. Maantana waxaad arkaysaa safiirka iyo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha isku korsi baa la wada fadhiisanayaa. Yaa safiirka isagoo sanka taagaayo oo asagoo kibirsan buu imaanayaa, meeshuu soo istaaga, maamus ma lahan, salaantii salaan sharafteed ma lahan, wuxuu doono qaabkuu doono ayuu u istaagayaa. Waa loo yeedhay safiirka Netherland, gacmihii buu iskor saartay ee protocol safaaradeed, mujeedan waa ambaashadoorkii Soomaaliya u fadhiyey, yani muxuu aha waddanka Netherland ama Holland saad u taqaanin. Waad aragtaan baan u malaynayaa. Booqashadii Ismaaciil Cali Abubakar ee uu ku tagay waddanka Jaynaha iyo Kuuriyada, mujeedaan booqashadii Jaale Ismaaciil ee Shiinaha iyo dadka Kuuriya uu ku tagay 1978-dii, waad ujeedaan soo maaha? Okay, buuggan waxaa la dhihi jiray Indhasarcaad, riwaayaddii Indhasarcaad rag badan oo yaqaan waa jiraan baan malaynaya. Waa Indhasarcaad. Arrimahan oo dhan insha Allahu tacaala waxaan u dul istaagi doonaa Ilaahay idinkiisii yagleelka aayaha Soomaaliya. Wiilkaas yar oo jaadka wato ujeedi soo maa? Waad aragtaa baan malaynaya. Xidigta Octoobar, madaxweynaha oo ka guddoomay jaa'isadii madaxweynaha Soomaaliya ayaa waxaa la guddoonsiiyey. Waad u jeedin, barnaamij dhan baan ka diyaarin doonaaye, waa arrimaha loo baahan yahay saad ogtihiine. Madaxweynaha Soomaaliya oo guddoomay jaa'isad ay ku maamustay hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan badbaadinta deegaanka. Wixii maanta deegaankeena ka socda waa islognahay, soo ma? Maanta Soomaaliya wixii ka socda waa wada ogsoonahay, sooma walaalayaal? Waa ognahay, waan malaynaya. Soomaaliya maanta dhulkeeda waa la xaalufiyey, dhirtii waa la xaalufiyey, deegaankii oo dhan waxaa laga dhigi rabaa, dhulkiiba waxaa la rabaa in laga kala cararo. Ya dalkii waxaa la doonaya in laga kala cararo ayaa la doonaya, ma garat? Sidaas daraaddeed Qaramada Midoobay markii ay aragtay, markii ay ogaatay qaabka loo badbaadiyay deegaanka Soomaaliya oo aan geedka Soomaaliga, geedaha Soomaaliya ku yaallo lama jari jirin, Waxaa jiri jirtay wax la yidhahdo daakhireen baa la samayn jiray, waa la calaamadeyn jiray, ma garata? Seeraa la samayn jiray, digniimo calaamado jaallo ah ayaa duurka, yani muxuu ahaa, geedaha la saari jiray, saad ogtihiin. Madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed oo yani waad ujeedaan baan umalaynayaa oo bilad sharaf yani muxuu ahaa ay gadoonsi
Qaabilsan ee Qaramada Midoobay. Joornaalku waa ke? Waa Xidigtii Octoobar, Xidigtii Octoobar. Waad ujeedaan, soo maa? Taariikhdan baa rag hayo oo aan la soconin oo aan la doonaynin oo aan la rabin in lala xiriiro sheekh. Yaa ummaddii waa marin habowday. Qof walba wuxuu doono ayuu yani muxuu ahaa wuxuu doono. Halkaan mujeedaan, halkaan mujeedin, halkaan waxaa waye madaxweynaha xisbiga, waad ujeedaan. Halka kan waad ujeeda madaxweynihii Generaal Maxamed Siyaad Barre. Okay, halkan waa iska gudub. Halkan waxaan ka rabaa keliya muhiimadda aan u baahannahay waxay tahay, halkan waxaa waaye dalka Angola waa in ay ka taliyaan Afrikaanku buu yidhi. Waxaa waaye war-saxaafadeed uu soo saaray Jaale Maxamed Siyaad Barre oo soo saaray buu ahaa, ma garat? Waktigaas isaga ahaa Afrika ee baalka yidhahdo Angola gumaysi baa gacanta ku jiray, niman Bortuqiis la yihahdaa haystay, gacantaa lagu hayay waktigaas isaga ah, ma garat? Madaxweynaha wuxuu yidhi dalka Angola waa in ay ka taliyaan Afrikaanku, ma garat? Macnaha ma doonayaan in la gumaysto, ma doonayno waay macnaheed. Waad fahmi kartaan malaynaya ya insha Allahu tacaala. Maantan xaalkeena meeshuu marayo dadkeeni waad aragtaanoo khabiirkaas oo madbacadda joogo waa kaan oo magaciisa aanan sheegaynin. Ya maa ujeedan soo maa isagoo library dhex joogo oo yacni muxuu ahaa cid ka war haysan aysan jirin. Taariikhdii dhan buu la guuray, taariikhdii dhan buu la guuray. Wuuna soo raadiyey, wuunala soo xiriiray. Yani muxuu ahaa halkan waad ujeedaa maleyna madaxweynaha oo si diiran loogu soo dhaweeyey. Waa xaggee? Kalgacaltooyo leh loogu soo dhoweeyey Jamhuuriyadda Jabuuti. Waa kaa madaxweyne Maxamed Siyaad Barre oo Jabuuti tagay. Yaa soo dhaweeyey? Dhiggiisii Alxaaji Xasan Guuleed Abtidoon ayaa soo dhaweeyey. Waad ujeedaan soo maha? Waa kan, waad aragtaan, waa ka halkan. Waxaa waaye saad ujeedaan sawirkan aad ujeedda wuxuu idin tusayaa madaxweynaha oo dhambaal qoraal ah ka helay madaxweynaha dalka Faransiiska, qaabilayna isla maalinimadaas isaga dhambaalka markuu helay, wuxuuna qaabilay wafdi ka socday dalka Talyaaniga ayuu qaabilay. Waad ujeedaan sooma walaalayaal? Soo ma jeedin? Dad ayaga isbaabi'inayo, gacantooda isku baabi'inayo. Barnaamijyadan halka kan aad ujeedaan waa madaxweynihii Jamhuuriyadda Soomaaliyeed Jaale Maxamed Siyaad Barre iyo yaa isla taagan. Waxaa isla taagan waa meeshan, waa Ardisabab, waad garan kartaan. Waxaa waaye Mengistu Haile Mariam, Jaale Maxamed Siyaad Barre ya si xamaasad leh loogu soo dhaweeyey magaalada Ardisababa, ma garat? Magaalada Ardisababo si xamaasad leh loogu soo dhaweeyey Jaale Maxamed Siyaad Barre. Maantana waad og tihiin hogaamiyeesheedii mid walba si gaar ahaaneed eeraboorada waxaa ka soo wadaayo nimin yacni muxuu ahaa saraakiil ah ayaa loo soo dirayaa, saraakiil oo jago hoose ah ayaa loo soo dirayaa. Orod, hogaamiyihii saas ahaabaa soo socda. Waxaa tusaale idinku filan oo tusaale idinku filan marxaladdii uu Xasan Sheekh Maxamuud uu kala kulmay, tusaale
marxaladdii iyo sharaf darradii meel ku dhici lagu sameeyey madaxweynihii hore Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud Jigjiga. Waad ogtihiin oo malaynaa ya waad aragteen sharaf darrada iqaab yani muxuu ahaa baratokool xumo sida loo soo dhaweeyey oo runtii asagana ku qanacsanaa hataa dhaanto inuu dheelo, inuu dhaanto dheelo danta ku kaliftay sheekh, ma garat? Waxaan doonayaa inaan idin tuso Maxamed Sheekh Ismaan Jawaari oo wiil yar ah.
Maxamed Sheekh Ismaan Jawaari. Aan soo noqdo shilinka Soomaaliga, waa kan.
Jiilka cusub oo yani muxuu hadda joogo, lacagtan waxaa waaye waa 20 shilin waay oo Soomaaliya. Bangigii waxaa waaye bangiga Nationalizione, af Talyaaniga ku qoran tahay Somala. Mujeda, bangiga Nationalizione Soomaaliya, Muqdisho. Lacagtaas aad u jeedaan, 100-ka doolar waxaa la sarfi jiray ee $100 yaa la dhihine, ee halka doolar, halkii doolar oo yani waqtigaas isagaa waxaa la sarfi jiray 3 shilin oo Soomaaliya, ya 3 shilin iyo bar ama 3 shilin. Waa 71-dii waay lacagtan aan ujeedo. 1971-kii shilin Soomaaliga la isticmaali jiray waay. Waad ujeedaan aan malaynaa. Ya waa maarata, waa ujeeda sooma? 1971-kii waay.
Dad yaraa markaas isaga 1971-kii xaqiiq markaan ka hadalno, aniga maanan dhalanin. Garkayga caddaaday aad u jeedaan oo hadda halkaan idinla fadhiyo, wallaahi ma dhalanin 1971-kii, ma garat? Aniga maanan dhalanin. Shilinka Soomaaliga iyo doolarka bangiyada adduunku waxaa yaalay lacag shilin Soomaaliya ayaa yaalay, lacaga shilin Soomaali ah. Haddaad Talyaaniga joogto, shilinka Soomaaliga waxaad ka heli jirtay Talyaaniga gudihiisa. Haddaad Ingiriiska joogto, bangiga Ingiriiska ku yaalla waxaad ka soo qaadan jirtay markaad Soomaaliya soo aadaysid, shilin Soomaaligaad soo qaadan jirtay. America waxaa yaalay New York, shilinka Soomaaliga ayaa yaalay oo lasoo qaadan jiray. Ya maantana waad aragteenoo 100-kii doolar oo maantayto markaad $100 suuqa Soomaaliya suuq ay leedahay aad la tagto, meeqaa malyiin waa lagu leeyahay. Waa qiimo dhac, sharaf dhac meesha lacagtaada la geeyey, sharaf dhac meesha lacagtaadii, qiimo dhac iyo meesha la geeyey baa adiga oo dhanba qiimahaagii oo dhanba meeshuu yaalla, sheekh. Qiimahaagii oo dhan iyo sharaftaadii oo dhan waxaa la dhigay sida shilinkaaga u qiimo beelay. Adaa qiimo beelay, shilinkaaga waa qiimo beelay, dalkaagana waa qiimo beelay. Waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed oo sharaftaas lahaa, oo karaamadaas lahaa, oo haybaddaas lahaa, oo haykalkaas lahaa, oo dowladnimadaas lahaa, yaa maantayto dalkii meeshuu maraayo waad u jeedaan. Dalka meeshuu maraayo serious waad u jeedaan, soo maa? Waad u jeedaan. Dalkii asiga ahaa maantayto waa la kala xirxiray. Waxaa loo sameeyey calaamad tiro badan baa la sameeyey oo weliba shacab fara badan way ku qanacsan yihiin calaamadaas inay jiraan bay ku qanacsan yihiin shacab fara badan oo Soomaaliyeed. Ya waxay ku qanacsan yihiin calaamadaas, yani muxuu ahaa, inay jiraan ayay ku qanacsan yihiin dad fara badan. Oo dadkaas ayagaan waxaa lagu sameeyey wax la yidhaahdo brain wash baa lagu sameeyey. Maskaxdoodii baa waxaa lagu brogaraamiyey inuu qabiil wax noqon karo, ma garata? Inuu qabiil qaran noqon karo ayaa laga dhaadhiciyey. Waxaad ogaataa qabiil inuusan qaran noqonayn. Absolutely, qabiil qaran mu noqdo. Shalay waxaa laiga casumay ee waddanka Sweden. Waxaan rabaa barnaamijka inaan ugu faydaysto shacab Soomaaliyeed ayaa waxaan kala kulmay magaalo la yidhahdo Sundsvall, waqooyiga waddanka Sweden ay ku taallo. Xaflad aroos ayaa laigu casumay. Meeshii markaan tagay, runtii dad fara badan oo qurbajoog ah, odayaal leh, haween iyo rag iyo haweenba leh, oo aad iyo aad ugu daalay qurbaha oo dalkoodii wax u dhaamo waayey, doonayo inay dalkoodii dib ugu laabtaan baan soo arkay. Dadkaas ayaga ah, wallaahi, sidii yacni muxuu ahaa ay dowladdoodii cusbeedoo hadda dhalatay fariinta iisoo fareen gaarsiiya, idinkana reer media gaarsiiya, waxay ahayd shacabkii si isku duuban, odayaashii iyo waxgaradkii meesha markay arkeen waxay igu yidhaahdeen: "Adigaa siyaasadda noogu jireen, madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya iyo guddoomiyaha baarlamaanka salaan gaar ahaaneed naga gaarsiin. Qurbahana waa ku daalnee, waxaan doonaynaa Soomaali oo hal ah. Fariintaas gaarsiiya. Waxaan doonaynaa," bay igu yidhaahdeen odayaashii aan la kulmay, Soomaali oo hal ah oo hal mid ah, annakii oo dalka dib ugu laabano muddo 6 bilood gudahoodii inaan heli karno dowlad dalkeenii, yani muxuu ahaa, horumarkiisii iyo sharafteeni dib u soo celiso. Waxaan rabaa halkaa inaan idinka tusiyo ninkan. Waa taqaaniin baan u malaynaya, waa qosli doontaane. Ninkan aad u jeedaan waa taqaaniin baan u
Ninkan ma taqaanin? Yaa sheegi karo ninkan? Ninkan yaa sheegi karo? Labadan nin oo halkan taagan yaa sheegi karo? Bal sheega. Ninkan yaa waayo? Ninkan ookiyaalaha madow ugu jiro, jaakadda madow wato, jaakadda madow, iyo ninkan kale ambaashatoor Soomaaliyeed buu ahaa. Ambaashatoor waay ninkan, wuu nool yahay. Ninkan kalead u jeedaan yaa waay? Ninkan ma taqaanin? Hal qof oo haa yidhahdo maxaan ula ahay. War ninkan aada u fiiriya, waa weyneynaa, wejigiisaan weynaya, waa idin soo dhaweynaa. Haddii zoom la geliyo kor u aadaa ya raada. Ninkan aan soo dhaweeyay, sug, wejigiisa idinku adina. Sheega ninkan. Ninkan waa kan, waad fahmi kartaan haddii indha aad leedihin, waad fahmaysaan, xasuus aad leedihin. Ninkan fiiriya bal. Ahey, Safiya Cabdi Maxamed way sheegtay. Waxaa waaye ninkan aad u jeedaan, ninkan aad u jeedaan waa guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya oo jooga waddanka Jabaan. Waddanka Jabaan buu joogay. Ninka kaloo la taagan waxaa la yidhahdaa Cabdi Fadal ayaa la yidhahdaa, Doctor Fadal baa la yidhahdaa, Fadal, Fadal Cabdi Hebel Fadal baa la yidhahdaa. Saacado ka hor baa laii soo sheegay. Wuxuuna ku nool yahay magaalada Muqdisho gudaheedii. Waxaan rabaa inaan miidiyahan u marsiiyo guddoomiye Jawaarey, odaygan aad u jeeddo oo meesha kugu soo dhaweeyey, safiirkii ambaashatoorkii Soomaaliya waddanka Jabaan u fadhiyay 1984-tii, magaalada Muqdisho kula joogaa, halkaas ayuu joogaa. Fadlan, fadlan oo fadlan, ee la xiriir. Waxaan kaa codsanaya inaad la xiriirtid oo raadisid Cabdi Fadal ninkii la yidhaahdo, halkaasuu joogaa. Waa safiirkii waddanka Jabaan u fadhiyey wakhtigaas asiga ahaa oo adiga aad meesha tagtay, sida sharafta leh oo maamuuska iyo karaamada leh kugu soo dhaweeyey waaye. Halka kan aad u jeeddo waa kani, waa sawirkaagii, mudane Jawaarey, professor, guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya, wakhtigaad wasiirka ka ahayd dowladda Maxamed Siyaad Barre, 84-tii waaye. Waa ka odaygan. Mar dhexdaas wuxuu ka tagay magaalada Boosaasuu ka tagay, halkaasuu ka tagay, wuxuu tagay magaalada Muqdisho joogaa. Walaalkiisa xanuunsan buu la joogaa meesha ku nool. Waa nin waayel ah, waxaa ku maqan taliyo tusaalo. Wakhtigan xaadirkan adiga jagadaad haysid waa guddoomiyihii dhammaan ee maarkay baarlamaankii Soomaaliyeed baa tahay. Ninkaas waa inaad soo dhawayso, aad u yeertood, raadisaa, kuna soo dhawaysaa. Yani muxuu ahaa, la taliyaha, la taliyayaashaadii mid ka mid ah waa inuu noqon karaa. Waa nin waayeel buu noqday. Adiga nafsadaadii waa tan, waagaad yareed iyo hadda maarkino maanta isma lihid. Waa inaad soo dhawaysaa mudane Maxamed Sheekh Ismaan Jawaari.
Waxaan idin leeyahay ummadda Soomaaliyeed, taariikhda rag baa sidaan u hayo. Ma ahan waxaad YouTube ama Google aad ka keeni karto, ma ahan, ma garati. Waxaad Google iyo YouTube intaad ka soo saarto ma ahan. Waa waxaan annaka aan hayno, hanka nagu jira iyo Soomaali jeceelka nagu jira iyo laabteeni, qalbigeeni. Sida yani muxuu ahaa, aniga 71-dii iyo 74-tii mid ka mid ah mana ma aanan dhalanin xaqiiqiyan, laakiin waxaan u hanweynahay oon jeclahay karaamadii aan lahayn inaan dib u soo celino. Way iga go'an tahay. Ruuxii keedkaan hayo muxuu naga mudan yahay oo Soomaaliyana joogo, wax ogna aanan jirin? Qof og maaha, ma garata, lama ogo. Soomaaliya buu joogaa qofka hadda keedkan iyo sawiradan iyo adduunyadan oo Xidigta Oktoobar iyo Sona iyo wakaaladaha wararka Soomaaliya habeen walba intaasoo boqol oo beej qori jiray, dunida daafada lagu kala iibsan jiray, dadkii hayay oo maanta aan taariikhdoodiiba aan wax soo xuso aanan lahayn, war aan loo haynin, yaa reer hebel iyo reer hebel iyo qabiil hebel iyo qabiil sheekh heedhe. War sidaas si aan Sidaan nolol nooma ahan, alla yahdig, sidaan nolol nooma ahan. Waa inaan wax isku falno. Shacabka Soomaaliyeed oo shalay la kulmay, runtii salaan qiimo badan bay soo gudbiyeen oo ay maaragtay hawada ay u soo marsiinayaan madaxda cusub oo qaranka Soomaaliyeed, oo aad iyo aad loogu hanweyn yahay, oo ay doonayaan in mar qura mar qura dalkoodii. Wareedhe, bal fiiriya meeshan, bal meeshan fiiriya. Jaalla Goboose waa taqaaniin, soo kormee
Boose ujeeda wasaaradda caafimaad, buugga bogga caafimaadka waad ujeedaan oo malaynaa yaa oo qeyb ka mid ah waa Xidigta Oktoobar ka soo bixi jiray. Ururka daryeelka caafimaad, urur daryeel caafimaad baan lahaan jirnay, ma garat? Yaa ujeeda maantay toon waxaa waaye hooya
kansar ku dhacay, daawo looma hayo. Wiil yar baa yani muxuu ahaa, yani muxuu ahaa, shubanbiyood u dhintay. Qof baa gaajo dishay. Waxyaabo la yaab leh, qariib. Sheekh, waxaan doonayaa shacabka Soomaaliyeed, waxaan doonayaa intoodii fiyo oo hadda qadka ku jirto oo aanan aaminsaneen qabiil iyo qurun iyo waxyaaba aan loo baahnayn aan aaminsaneen, waxaan leeyahay war taariikhdeenii meeshii ugu dambaysay bay maraysaa. Annaka sharafteenii waa luntay, dalka sharaftiisu waa luntay. Hal xigmad baan rabaa inaan idinku daro oo runtii dad waa dadka sida ummadda way tarmaysa, waa tarmaysa ummadda Soomaaliyeed, ma garata? Ummaddu yani waxaa waaye way isdhalaysaa, caruurtii dadkii way badanayaan, laakiin ma og tahay dal inuusan dhalanaynin? Dal ma dhasho, soo ma? Dal ma la dhali karaa? Aan isweydiini Soomaaliya ya dad waa dhalan, laakiin dal ma dhasho, ma garata? Dad waa dhalanaya, laakiin yani muxuu ahaa, dalka ma dhashee. War dalkan tobankan calan oo meel walba ka jooga, haddii shacabka ku nool, shacabka meel walba ay joogaan, ay bannaan baxaan oo yidhaahdaan Soomaali baan doonaynaa, Soomaalinimo ayaan doonaynaa, hadday yidhaahdaan, ma la xasuuqa shacabka? Shacabka inta walaalahoodii, adeeradoodii, abtiyaashoodii maamulada ku jirto, kuwaas ayagaa soo noqoshadoodii yacni waxaa waaye waqti dheer bay qaadanaysaa. Laakiin shacabka kaloo meesha ka baahan oo baahan oon laga warhaynin, kuwa xanuunsan, kuwa dandaran, kuwa oonkahay, kuwa ceel la'aanta ah, kuwa biil la'aanta u baaba'ay, kuwa yani muxuu ahaa caafimaad xumada iyo daryeel xumada u baaba'ayaan, adiga muxuu kuu taraa hogaamiye kooxeed intuu meel samaysto uu yidhaahdo waxaan ahay yani muxuu ahaa madaxweynihii maamul hebel iyo hebel iyo hebel kidaa wa kidaa? Muxuu kuu taraya? Waxba kuuma taraya, absolutely. Ma garan? Sharaf gacmo wada jir bay wax ku gooyaan. Shimbirta markay biibto oo ay si wada jir ay u biibto, waxaa la yidhi baalasheeda biyaha ta waa celiyaan biyo, ma garat? Baalasheeda biyo waa celiyaan, laakiin haddii hal shimbir hal dhinac aado, midna inta aado, waxba ma kala faa'iidi karin. Maya, abs waxba ma garat, wax ay keeni karto malaha, ma garat? Marka waxaa waaye walaalayaalo, waxaan idin leeyahay dowlad waqtigan xaadirka ah, insha Allahu tacaala, yacni haddii hataa aysan nagu celinin sharaftii aan lahayn oo dhan, haddaysan wada keenin, qiib ka mida inay keento ayaan rajadeedii leenahay, ma garatay? Waxaanoo dhan haddaan la keenin, in yaroo ka mid a in ay keento rajadeedii baan leenahay. Walaalayaal, waxaan idin leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto, war bal midnimo wax lagu waayey tafaruq laguma helo, ma garatay? Raggan shalay ayaan ku wada kulannay. Shalay waxaan ku wada kulannay xafladdii arooska oo yacni muxuu ahaa oo aniga laygu martiqaaday. Ninkan Maxamed Soomaali baa la yidhahdaa, waa taqaanin baan umalaynaya, waa nin muctarif ah. Ninkanna waxaa la yidhahdaa Suldaan Bashiir baa la yidhahdaa, waddanka Denmark ku yimid. Mujedi si fiican waad ujeedan soo maa? Dhammaantoodii waxay yacni muxuu ahaa bishintay qaniinsiyiin. Ma arki doontaan qaran Soomaaliya, Soomaali oo israacday? Dalku waxay ka soo tageen Soomaali oo Soomaali ah, ma garat?
Reer hebel iyo reer hebel iyo ayadoon jirin ayay dal ka soo tageen raggan iyo ummaddan Soomaaliyeed oo insha Allahu tacaala oo aan dhex joogo. Waxay hawada, yani muxuu ahay, shacabkan Soomaaliyeed dhammaan waxay hawada salaan u marsiinayaan madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliyeed Maxamed Sheekh Ismaan Jawaare, ninka la yidhaahdo guddoomiyaha baarlamaanka ee aqalka sare Soomaaliyeed Cabdi Xaashi, iyo ra-iisul wasaaraheeni cusub oo runtii si kal iyo laab ah loogu soo dhaweeyey xafladdii arooskii aniga aan tagay, oo Soomaali oo dhammaanteedii isku qalbi ah ayaan meesha ugu tagay. Waad u jeedaa sooma? Waad aragtaan baan malaynayaa. Waa shirkii iyo xafladdii shalay ka dhacday waddanka Sweden, magaalada Sundsvall. Waxaa loogu yimid ilaa iyo Norway baa laga yimid, waxaa laga yimid Denmarka laga yimid, waxaa laga yimid Sweden taan baa qiimaha kala duwan baa laga soo baxay. Waad u jeedaan, rag waxaa ugu tagay dowladnimada jecel, midnimada ummadda Soomaaliyeed jecel baa meesha ugu tagay. Waad u jeedaan, wiilkan qoslaayo waa yarkii shalay arooska cursiga, waa ninkan dhexda ku jiro aniga ila taagan oo qoslaayo. Ujeedaan, waa ninkii cursiga ahaa, Cabdullaahi baa la yidhaahdaa. Waad aragtaan baan malaynayaa. Waa xafladdii shalay, qiimaheedii kala duwan baan ku jirnaa. Raggan dhammaan waxay ku faraxsan yihiin oo taageero kal iyo laab ay u hayaan. Halkan waad u jeedaan. Markaan waxaan soo xasuusanay, yacni markaan fadhiisanay Soomaaliya waagii hore sidii ay wax u cuni jirtay. Waxaan diidnay inaan qaado aan wax ku cunno, waxaan diidnay inaan wax ku cunno miis. Waa wada fadhiisanay dhammaanteen, waa fadhiisanay. Waad ujeedaa soo maa? Qudaartii baa na hor taallo, serviskii baa socdo, raggii baana kor taagan, dhulkaa la wada fadhiistay. Waa kuwan baad ujeedaan. Waa kaa waxaa waaye halka kan hadda waxaan cuni doonaa bariis aad u macaan badan oo arooskaas, yani muxuu ahaa, ninka yani gabadha la aroosay aabbaheed waa ujeedaan baan umaleynaa. Waxaa waa Shariif Cabdalla. Waad ujeedaan, waa nin aad iyo aad u qiimo badan oo dowladdii Maxamed Siyaad Barre heer sare uu ka gaaray buu ahaa Shariif Cabdalle. Kanin waa anigii. Ninka halkan taagan waa walaalkeen Sheekh Maxamed Jadda ayaa la yidhahdaa. Waa nin Jaad, dowladda waddanka Jaad u dhashay waaye, oo asagana goobtaas aan ku wada kulannay. Runtii arrimaha Soomaaliyana wax badan yani muxuu aha kala socdo. Waa nin sheekh ah oo caalim ah oo siyaasi ah, Sheekh Maxamed Jadda, oo shalay meeshaan ku wada kulannay. Xasuus Sheekh Maxamed Jaad, Shariif Cabdalla iyo anigoo isla taagan mar kale. Kani waa anigoo keligay ah. Waad aragtaan baan malaynayaa. Walaalayaal, inaan hadalkaygii ku soo gebagabeeyo walaalaha Soomaaliyeed, waxaan idin leeyahay: far keligeed fuulma dhaqdo, isku duubni aan raadino. Barnaamijkan dulmarkaan idinku sameeyeyna, insha Allahu tacaalaa xabad xabad baan u dul istaagi doonaa hadduu Ilaahay. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliyeedna waxaan insha Allahu tacaala rajaynayaa shacabkaas oo sidaas yani maantayto ugu hanwen dalkoodii, dadkoodii, diintoodii inay mar labaad yani dib ay maarkino u hantaan raadinayo, iyo aqoon-yahanadeenii oo keedkan noo hayaan oo ku nool Soomaaliya gudaheedii wakhtigan xaadirka ah. Haddii aan magacyadooda aan sheegno, hataa dhibaato badan loo geysan karo. Waxaan u geysan karaa kuwa dariska nala ah, afkaartoodii kuwa xambaarsan kala gogo'eeni ayaa dhib u geysan karaa. Waxaan leeyahay marka ummadda Soomaaliyeed, barnaamijyadaas hadduu Ilaahay idmo, waxaan doonayaa inaad iga gaarsiisaan madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliyeed, inaad iga gaarsiisaan guddoomiyaha. Mar walba waan ismaqalnaaye, salaantaas oo aniga la ii soo dhiibay iyo bulshadaanu mar dhow waxaa ballaaban doonta Yurub oo dhan, waxaa ka ballaaban doono abaabul ah xaflado fara badan oo lagu taageeri doono 4ta bisha Maars Denmark, isla 4ta bisha Maars meesha la yidhaahdo Sweden qeyb ka mid ah, isla 4ta bisha Maars. Bisha Maars xaflado badan baa dhici doona Ilaahay idinkiis. Waan isla socon doonaa barnaamijyada ninkan walaalkeena ah oo keedhayaha noo ah.
Taariikhdii oo dhan markii qabti dhacday iyo problem dalka ka dhacay, wuu la guuray, librarygii iyo wixii keedkii oo dhan buu la cararay, ma garat? Oo maantayto ummadda Soomaaliyeed aynan ka warhaynin inaan soo bandhigno ayaa naga go'aan ah. Waxaan doonaynaa marka, insha Allahu tacaala, shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, qalbigiina waa inuu soomaalinimada ku baryaa. Bacda ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxamad rasuullah wixii ka dambeeyay iyo arkaanta islaamka iyo salaad markii laga bixiyo, war qabiilkaagu waa inuu noqdo Soomaali. Soomaalina waa inay Soomaali inay leedahay in la ogaado ayaa shay laga maarmaan ah. Waa inaan dalkeenii dib u dhisnaa, godka aan ku jirno waa inaan iska soo faaqnaa oo bannaanka ummadda Soomaaliyeed waa inaan keenaa. Taasna waxaa suurtagelin karo shacabka Soomaaliyeed isku qalbi, isku niyad, midka Garowe joogo, kan Baydhabo joogo, kan Gaalkacyo joogo, kan yacni muxuu ahaa joogo meesha la yidhaahdo Boosaaso joogo, kan Hargeysa joogo, kan Boorama joogo, kan Gibiley joogo, kan yani muxuu ahaa Kililka joogo, dhammaan haddii isku mowqif aan wada noqono iyo midka NFD ilaa Kismaayo joogo, waxaan noqonaynaa gaashaanbuur baan noqonaynaa, waa isdifaacayna, meel baan iska soo saaraynaa. Marka waxaan idin leeyahay, cudurka iyo qabyaaladda iyo qurunkii waxyaabahan loo baahneen, please and please, yani muxuu ahaa, quluubteen aan ka dhaqno. Waxaan ku soo gebagabaynayaa warkaygi oon rabaa inaan ku soo gebagabeeyo, walaalayaal, runtii Soomaaliya waddo fiican bay ku taagan tahay. Ra-iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo labada guddoomiye baarlamaan iyo madaxweynaha waa rag mutacalimiin ah, ma garat? Waa rag mutacalimiin ah, rag wadaniyiin aan isfahamno, waa rag wadaniyiin ah. Waxaan ka doonaynaa wasiiro wadaniyiin baan doonaynaa oo dalka xureynaya, ma garat? Wasiiro wadaniyiin ah oo waddankan, dadkan iyo dalkan iyo diintan u damqanaya ayaan doonaynaa. Ma doonayno inaan ugu fa ma doonayno ruux horay wasiir ku-xigeen ugu soo noqday dalkan, mudane ra-iisul wasaare, inaad dib noogu soo celiso ma doonayno, xaqiiqiyan ma doonayno. Haddii ay dhacdo, khiyaanadii iyo qurunkii iyo corruptionkii uu bartay unbuu ku shaqayn. Marka ruux hadduu corruptionist u yahay oo mar hore nirig xalaal nirig hal booli ah nirig xalaal ma dhasho, qofkaas asaga ah ya qofkaas asaga wax faa'iido Soomaaliya usoo kordhinaya ma laha, ma garat? Barnaamijka yuusan NGO-istayaashii idinka horreeya oo dalkan joogay oo kale yaysan noqonin, waxba ma qaranayn annaka. War Xasan Sheekh Maxamuud inuu dal dumiyo, dal wax uma qabanin, runtaa idin sheegaya. Karaamadeena u kala galay dhul dhanoon leenahay baa Xasan Sheekh Maxamuud bixiyey oo maarkin waddamada dariska ugu yaboocay. Jigjigi imasaa Soomaali baa ku dhimatay, imasaa ruux oo geesiyaal ah ayaa meesha ayada nafsadooda ku waayeen. Hataa buug laga qoray baan idin hayaa oo ninkan walaalkeeni hayo, ya waan idin soo gudbin doonaa. Dagaalkii Jigjigi iyo Etoobiya, Goday iyo wixii ka dhacay waa badan yihiin runtii, ma garata? Anigoo hadda aanan doonayn inaan hadda Etoobiya aan u gefo meel aan yani muxuu ahaa waxyaabo kale, ilaan Etoobiya annakaa isu gefnay, ayada nooma gefine, Soomaali ayadaa isu geftay. Waxaan doonaynaa dalka inaan dib u soo celino. Waadna mahadsan tihiin. Salaan kal iyo laab madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, shacabkii shalay soo wakiishay hala gaarsiiyo. Madaxweynahan waxaan u baahannahay iyo ra-iisul wasaaraha iyo guddoomiye, labada guddoomiyeba inay isku taliya tusaale ay noqdaan oo aysan ku soo celinin ummaddan Soomaaliyeed nin horey xil u soo qabtay oo wasiir ah aysan ku soo celinin. Waadna mahadsan tihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.